Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta oo aan caawa xooga ku saari doono dagaaladii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Dagaaladan oo la sheegay inay ka qayb qaadanayeen ciidamada Eritrea iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa geystay khasaare lixaad leh. Waxaa kaloo dhegaystayaal aad ku maqli doontaan warar hordhaca oo sheegaya in xadka Suudaan ay kasoo tallaabeen ciidamo TPLF ah oo doonaya inay weeraro xoogan ku qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan aagaasi. Ugu dambeyna waxaan ku faaqidi doonaa kooxda Al-Shabaab oo baraago dad shacaba kaga aasay gobolka Galguduud ee bartamaha dalkaasi Soomaaliya. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doonaan saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan.
Saaxiib, aan dhowahay. Dagaalka ka socdo dalka Etoobiya ilaa iyo hadda fari kama qodno, meel xunbu mataqaanaa maraya. Labada dhinacba guuley mataqaana kala sheeganayaan, inkasta oo maanta wararka soo baxaya ay sheegayeen in jab xoogan loo geystay kooxdii TPLF, waa markii laga hadlayo dagaalka waqooyi ka socdo. Taasna sababteeda waxaa weeye la yidhi in iyaga ay deegaamo fara badan inay isku fidiyeen oo colaada mataqana ay gaarsiiyeen. Marka taasi waxay keentay dagaalka oo saaka ka bilowday deegaanka la yiraahdo Rama, waxaa la sheegay in jab xoogan TPLF ay kala kulantay, laakiin meelo qaar oo iyadana mataqana ay guulo ay kasoo hooyeysay mataqana way jiraan. Dagaalka dhowr jiha ayuu hadda ka socdaa oo wuu fiday. Axmaarada keliya dhowr qeyb buu ka socdaa, Canfarta waa ka socdaa, dhankan kale ee mataqaana isna Eritrea isna uu ka bilowda, Eritrea iyagoo isku dhaceen, dhanka Sudan iyadana mataqaana waa ka socdaa. Marka dagaalka sidaas mataqana ayuu kusii fidaya, dhul badanna mataqana wuu sii gaaraya. Laakiin dowladda Etoobiya maanta waxay aad u ammaantay dowrka dowladda Turkiga ay ku leedahay in ay xal waara ay ka gaarta colaada ka jirta dalka Etoobiya. Weliba aad bay mataqana Turkiga u ammaaneen, taasi oo kutusinaysa in Turkiga uu ahaa dowladda keliya ee garab istaagtay Etoobiya, badbaadisay xilliga ugu darneed ee mataqaanay Abiy la rabay in laga saaro muxuu ahaa madaxtooyada iyay badbaadiyeen. Maantana mataqaanaa sidaasoo kale inay badbaadiyaan ayay mataqaana ka dalbanayaan. Weliba waxa ay sheegeen in Etoobiya keliya uusan ahayn oo Turkiga xitaa wadanka la yiraahdo Ukraine uu badbaadadaas mataqaana u sameeyey. Saas daraadeed dhanka kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Demeke Mekonnen waxa uu sheegay in marna aysan uga hibaysan doonin sareynta sharciga cidna, taasi oo kutusinaysa inuu yiri 120-ka milyan ee Etoobiya in ay difaaci doonaan ayna haystaan quwaddii ay ku difaacayeen. TPLF wuxuu ku sheegay inay doonayso in dalka ay kala geyso, isla markaana dalka mataqaana ay kala googooyaan ayay doonayaan. Saas daraadeed wuxuu yiri, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, marna ka yeeli mayna TPLF hankeeda ah in dalka ay dib u xukunto mar kale ayna kala gogoyso. Waa sida mataqana isaga hadalka uu u dhigay. Dhanka kale dagaalo kalaa mataqana waxay ka socdaan deegaanka Axmaarada, weliba wadadan dheer ee mataqana la yirahdo B30 iyo mataqana ay ka socdaan, oo wadadaasi dee waa wadada dheer ee isku xirto muxuu ahaa Lalibela, Kombolcha, Dessie ilaa Addis Ababa.
Ilaa Addis Ababa.
Wadadaas dheer mataqana B30 baa la yirahdaa. Iyadana mataqana dagaal xoogan baa mataqana ka socda oo ciidamada TPLF ta mataqana ay ka wadaan. Marka dagaalka meelo badan buu mataqana yuu saameyn yuu ku yeeshay dadka shacabka Axmaarada ha u badnaaday, way qaxayaan oo waxay aadayaan mataqana u socdaan dhanka magaalada Addis Ababa iyo Gondar bay mataqana u qaxayaan kuwa qaar. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada mataqana waxaa lagu soo rogay bandow xoogan baa mataqana lagu soo rogay. Saas daraadeed marka waxaad dareemi kartaa in dagaalka culays xoogan uu ku leeyahay dhulka Axmaarada.
Badhano, haddaan kaa dhex galo, Getachew waxa uu sheegay in dagaalo xoogan ay ka socdaan dhanka galbeedka ee gobolka Tigreega. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay dowladda Eritrea ciidamadeeda ay soo galeen oo halkaasi ayadana laisku fara saaray. Barbarka kale waxa uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi. Dadka marka taxliiliya ama dadka falanqeeya waxay sheegayaan ku xel dheer arrimaha militariga in 24kii saac ee hadda lasoo dhaafay dagaalada dhacay in ma garanaysa ay yihiin kuwii ugu xooga badnaa, inkastoo saraakiilla la kala dhaawacay, qaar kalena la kala qabsaday, haddana dowladda dhankeedu waa ay beenisay oo wax hadda ay leedahay wax weyn oo nalaga qabtay ama nala yeelay ma ay jirto. Dagaaladan markaa ma la dhihi karaa xal waara uu ka gaari karaa dowladda Turkiga amise wuu sii fidi karaa baad isleedahay?
Horta Getachew Reda mataqaanaa hadalkiisa wuxuu markaas u jeeday dhankan Sudan, jihadaas mataqana dagaal baa ka socdo, taasi oo weliba meesha la yihahdo Brot Walkite yuu mataqana yuu ka bilowday, jabhada iskaashanayo yaa meeshaas mataqana yaa dagaalka yaa ka wado. Markaan leenahay Waa TPLF iyo jabhad kale oo iyadan la yihahdo xoreynta dhulka muxuu ahaa Eritrea, oo ah jabhad iyadan mataqaana u dhaqdhaqaaqda dhanka Eritrea oo dooneyso in Eritrea mataqaana la geeyo. Marka jabhaddan markay soo galaan dagaalka kasoo bilaabeen, saf ballaaran ay ku wadaan inay Eritrea ku dhuftaan bay rabaan oo halkaas mataqaana ay ka galaan. Marka dagaalkaas isna mataqaana wuu socdaa. Jabhadaas weliba waxaa la yidhi Eritrea in muddo la carbinayay oo loo tarbiyanayay, xataa maamulkoodii mataqaanaa waxay wataan xitaa mataqaanaa wasiiradoodii, xildhibaanadoodii.
Dhankii dowladoodii waa ka dhisan yihiin.
Waa dhisan yihiin.
Hay.
Marka jabhad muddo lasoo diyaarinayay weeye oo la doonaya in lagu afgamiyo mataqaanaa Afawarki. Marka jabhadaasi waxay garab siinaysaa, marka ay ka garab dagaalamaysaa TPLF, waayo dagaalka Abiy iyo Afwerki waa isku dhinac.
TPLF.
Marka saas darteed marka iyagana way kasoo horjeedaan, waa inay garabka kale ee mataqaanaa baaki inay waxayaan. Marka jihadaas way soo galeen. Waxaan kaloo ognahay Suudaan in ciidan fara badan oo ay leedahay TPLF ay leeyihiin inay ku xayirnaayeen. Sanadkii hore markii dagaalku dhacay ilaa 30,000 baa la sheegayay inay meesha ku xayiran yihiin. Marka ciidan aad u fara badan wey. Waxaa kaloo ay heli karaan ciidankaasi saanad military ugu dambeysay heli karaan, waayo waxay ka imaanayaan Suudaan ay ka imaanayaan, waxaa soo hubeynaya reer galbeedkii, waxaa soo hubeynaya Masar, iyagoo marka hubaysan, si fiican u hubaysan, oo haddana TPLF calankoodii wataa, muxuu ahaa dhiig ahaa ayay soo gelayaan.
Iyo Masar.
Jabhadan ayagana mataqaanaa dhankan ah Eritreana way joogaan. Marka jabhadan waxaa la dhihi gala Eritrea, kuwana waxay galayaan marka iyagana Ethiopia.
Arrintaasi soo marka lama dhihi karo waxay u xalaalanaysaa mar labaad inay soo galaan ciidamada Eritrea, oo awal horeba dee sidaad la socotayba sanadkii hore dagaaladii xooganaa ee u dhexeeyey Abiy Axmed iyo qoladan TPLF? Soo lama dhihi karo hadda waxay xalaal u noqon kartaa inay si toos usoo galaan ciidamada Eritrea waqooyiga Ethiopia?
Weligeed way ku jirtay Eritrea, kama bixinba. Meel ay kaga baxday waqooyi maba jirinba.
Ma jirto, ma jirto.
Marka intaasoo jeer xataa muxuu ahaa markii miiska halka la fariisanayay, waxyaabaha ay ku doodayeen TPLF waxaa ka mid ahayd inay mar walba ay dhahaan waa in mataqaanaa ay ka baxdo Eritrea mataqaanaa gobolka iyaga.
Gartay.
Marka waxyaala isku ka mid tahay Eritrea weligeed kama bixin. Markii u dambeysayna waa kii mataqaanaa Afwarki haddana yiri dadka ciidankiisii dagaalka gala, oo ah inay ka bilaabaan gudaha mataqaanaa Ethiopia, horey mataqaanaa ugu jireen. Taas waa waqooyigaasi. Haddaan fiirin dhan kale mataqaana dagaalada ka socda waqooyiga gobolka Wollo, nimankii TPLF waxay culeyskoodii ciidan ay iskugu geeyeen dhammaan. Horta ciidamada TPLF ta ciidankooda waxaa la yihahdaa TDF baa la yihahdaa.
Gartay.
Muxuu ahaa TPLF na waa xisbiga, ma fahmaysa? Waxay iskugu geeyeen gobolka Woldiya.
Gartay.
Woldiya iskugu imaadeen, waxay rabaan Axmaarada inay halkaasi toos ula wareegaan iyo mataqaana ayay rabaan, waayo mar kasta oo Waldiya ay la wareegaan waxaa u sahlanaata inay dhanka kale ee Axmaarada kale ee u siqaan, waxaa u sahlanaata dhanka Addis Ababa inay galaan, waxaa u sahlanaata in Oromadii mataqaana iyagana Dhex galaan, waayo Waldiya Oroma qayb ka degta.
Waa Amxaarada wey. Ay dhex galaan.
Marka Istaraatiiji ah.
Waa gobol istaraatiiji ah.
Waana Waana beeraley.
Bartamuhu ku yaala.
Marka waxay doonayaan dhulkaas inay mataqaana culayska u koowaad Inay saaraan bay mataqaana ay doonayaan.
Ay saaraan.
Markii laga soo tago buuraha silsilada ee Zobel, meesha ku xigtaa iyada marka. Marka waa meesha hadda ugu daran ee dagaal mataqaana ay ka socdaan. Marka almuhim waxaan dhihi karnaa dagaalkan oo hadda mataqaana ay dibadaha laga aada looga riixayo, Turkiga isku dayo mataqaana inuu dhexdhexaadiyo uu ka sameeyo. Turkiga horta wax weji ah kama haysto maxaa TPLF. Mar kastana Turkiga wuxuu taageeraa nidaamka markaa meesha ka jira bas. Haddii nidaamkii la shaqeynay meesha uu ka baxo, kuwii kale uu ku wareegaa.
Laakiin hadda wuxuu sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay arrintan.
Wuu ka yahay, wuu sheegi, laakiin berri haddii mataqaanaa xaalad sii adkaato, wuxuu siin diyaaradii mataqaanaa bambeynaya leynayay wuu siinaya. Waayitaanka hore asagaa dhameeyey. Ardaydii iyo waxaa arkaysay lasoo bandhigay madxafka loo sameeyey dadkii dhintay yaa lay inta u badan mataqaanaa dowladda Turkiga mataqaanaa yaa laysay.
Diyaaradihii baa
Diyaaradihii waa la ogyahay. Saas daraadeed marka TPLF ma ku qanci karaan Turkiga in mataqaanaa dhexdhexaad inuu ka ahaado arrinta ayada.
Bidhanow, inta aynaan ka dhex bixin dagaaladaasi, waxaa jira dowladda hadda Chinaha oo kale iyo Ruushka oo kale, waxaa la sheegayaa in si dadban ay hadda durba ula safan yihiin dowladda, ma garanaysa, uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxay kaloo sheegeen haddii culaysku uu maaragtay uu sii kordho inay, ma garanaysa, ay ka qayb qaadan doonaan, laakiin bal marka hore horta dowladdu inay riixdo oy dagaalo xoogan ay ku qaado, inkastoo la sheegayo khubaro caskari inay magaalada Addis Ababa ku sugan yihiin oo dhanka, ma garanaysa, siyaasadda iyo sirdoonka iyo ay ka caawinayaan.
Bataa.
Waagii horena dee Chinuhu isagoo isqarinaya waxyaabo fara badan buu ka caawiyay baa la sheegayaa dowladda Ethiopia. Marka dagaalkan ma laga yaabaa inuu sii daba dheeraado maadaama aad moodo quwado shisheeye inay soo galeen?
Ha, dagaalka horta wuu dheeraan, muddo dheerna mataqaana wuu qaadan. Waxaad ka garan kartaa Antony Blinken, ergeyga gaarka Maraykanka mataqana u xil saartay meesha ayada Iyo weliba Qaramada Midoobay inta badan waxay gacan saar leeyihiin TPLF, waa la ogyahay. Waxay iska riixaan Abiy iyagoo mataqaana tusinayo in nabadgelyada la isku imaado la dhexdhexaadiyo ayay rabaan. Haddana dhan bay mataqaana la safan yihiin. Dhanka kale Ruushka wuxuu heshiis qarsoodi ah dhowr jeer la galay muxuu ahaa Abiy Axmed, isagoo mataqaana doonayo in saanad military iyo wax kasta u baahan yahay inuu siiyo. Dhankan Chinaha asna waa lamid, oo Chinaha waxyaala badan mataqaana ayuu ku taageerayay, ha u badnaato mataqaana sifeynta hubka iyo waxyaala fara badan. Saasoo jirto marka quwadahaas waaweyn baa meesha mataqaana ku loolamaya. Muddo markadan waxaa imaan doona marka in ay iyaga laftooda mataqaana ay ciidamo ay leeyihiin inay keenaan baa laga yaabaa haddii mataqaana hada si adkaato.
Waa gartay.
Waayo waxay ku adkaan kartaa haddii TPLF ay mataqaana laga celceliyo caasimadda ay dhahaan waan gelaynaa, laazim mataqaana Ruushka wuu la soo geli oo wuu imaan xaggan kalena mataqaana iyagana waxay keenayaan ciidamadooda keensanayaan, iyagaa isku dhacay.
Waa sax.
Marka waxay noqonaysaa marka sida Suuriya oo kale, meel mataqaanaa oo xarumo ay ku leeyihiin oo iyaga ay ku hardamaan oo ay ku tijaabiyaan bambooyinka iyaga ay rabaan yay noqonaysaa.
Ayay noqon doontaa. Iyay noqon doontaa. Haddaan u soo noqono dowlad deegaanada ay hoos taga dowladda federaalka Itoobiya, wuxuu ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxa sirdoonka ee dowladda Itoobiya ay durba ku amreen in qowmiyad walba ay keenaan ugu yaraan 5,000 oo ciidan oo Liyu Boolis ah. Waayo waxaan la soconnaa dowlad deegaan walba oo sagaalkaa gobol ee Itoobiya ay ka kooban tahay kamida waxay qolo walba marka laga reebo qowmiyadda la yidhahda Hareerida oo dad aad u yar oo ku nool magaalada Harar marka laga reebo, oo iyaguna dee dhaqaalaha iyo agabkaba sidii waagii hore ay ugu taageerayeen ku taageeraya mooyaane, in ma garanaysaa Gambeelaha, Benishaanguulka, Canfarta oo awal horeba dagaalka ku sii jirtay, Soomaalida, in dhammaan lagu wada amray inay keenaan ugu yaraan ciidamo 5,000 ay keenaan.
Ciidamo.
Marka dagaalku taas wuxuuna tusinayaa barbar markii laga fiiriyo inuu dagaalku uu khadhaadh yahay, qolada TPLF na aad moodaa inay dagaalka ugu dambeeya kama dambaysta ahaa ee go'aamin lahaa xaaladda ka jirta waqooyiga Itoobiya inuu yahay. Marka ma la isdhihi karaa Liyu Booliska faraha badan ee la ururinayo miisaanka durba dhan buu u ridi karaa? Ma isleedahay?
Maya, ma uu ridi karo. Waayo waxaan ognahay horta mar kasta oo Ethiopia ay ma taqaannaa culays weyn kala kulanto TPLF waa marka ay dalbato Liyu Booliska kala duwan. Marka waxaad garan kartaa waa dhaweed oo kale markii dagaalka la wada galay, markii ciidamadii Liyu Booliska la keenay, militarigii uu joogay isbarbaryac badan baa jiray. Waa tan keentay in Addis Ababa nimanka laga yuryureeyo, midda keentay bay ahayd. Laakiin markii militariga keliya uu joogo oo iyaga ay khariidadooda dejistaan iyo qaabkay u geli lahaayeen qorshahooda, Ethiopia ciidan military oo ku filan bay leedahay, laakiin way kala maqan yihiin.
Iyo qorshahooda.
Kuwa Soomaaliya ay joogaan, kuwa ma taqaannaa waxay joogaan maxaa soo Suudaan, meelo badan bay ma taqaannaa kala jiraan. Saasoo ay tahay ciidan military oo ku filan way leedahay, laakiin dan baa laga leeyahay. Danta laga leeyahay waxaa weeye in ciidamadan iyo booliisyada ay leeyihiin maamulada in la dhameeyaa la rabaa laftooda meesha lagu riiqo.
Garta.
Waayo min 5,000 markii laha la keeno oo ciidanka markuu dagaalka galdhahay ka soo noqda, ka soo noqda, ka soo ruqaansada, ka soo baxa meesha ideen, way ka daba imaanayaan nimankan, gam bay ka siiyaan, way dhameeyaan. Waa dhaweyd ciidanka keliya iska celiyey muxuu ahaa diiday amarka qaadan waay Soomaalida ahaayeen, oo xitaa TPLF meesha ay kaga jireen way ka wareegeen oo meel kale mataana ka mareen markay arkeen waxayn karin.
Gartay.
Laakiin Liyu Booliska Axmaarada iyo kii Canfarta, kii ma taqaannaa Oromada, gam baa laga siiyey. Waxa keliya iyagana dagaalay waxay bishaan gurkay, iyagana kuwada mataqaana way dagaalayan waaga iyada.
Gartay. Iyo in yaroo Gambeelo la socotay.
Ha, wixii kaloo dhan cagta la mari markii horreysayba, laguma luqan.
Gartay. Gartay.
Marka culeyskan saaran Abiy yaa wuxuu rabaa isaga laftiisa maamuladan arkayso ciidamaday haystaan culays bay ku tahay federaalka, iyagoo samaysta yiri haddan culays bay ku tahay.
Gartay.
Marka wuxuu rabaa in ciidamadan faraha badan ee dalka ka jira, sideedaba dowlad kasta oo dunida ka jirta markii ciidankeeda uu bato waxay samaysaa dagaal bay gelisaa, ciidanka waa la kala yareeyaa. Hadda Uganda oo kale waa dowladaha Africa ugu ciidamaha badan baa la lahaa. Waxaa la geeyaa waddamada loo kala diraa. Maxaa loogu diri? Haddii ma taqaannaa wadamaha aan loo dirin asagay afgambinayaan.
Way soo xaroodaan. Waa saas.
Jarnaal kastoo meesha ka soo dagaalan waa la dilaa markuu imaanayo, ama xabsi guriga laga dhigaa.
Gartay.
Waayo wuxuu soo bartay wadanka dibadiisu tagay wax badan oo aan soo ogaaday.
Uu soo ogeyn buu soo ogaaday.
Marka awood buu isbidi. Saas daraaddeed marka hataa maamuladan laftooda markii la arko 70,000, 50,000 oo ciidan ah oo ka barbar dagaalamayo, awood bay istusayaan.
Khatar bay federaalkii kore ku yihiin.
Aada weyn. Waa kii Cabdi Iley waagii mataqana hadda asaga u joogay wuxuu yidhi aniga igu filan yihiin booliskan, waa runtii ku filaa marka iyada ah oo waxay lahaa annagaa qabanaya isaga mataqana fasax asaga, laakiin wuxuu ka doorbiday uu yidhi maya suga, saas ma ahan, xaaladda way isbedeli kartaa, anaa iga fudud baxaya.
Ugu dambeynta. Waa run. Anaa fududoo maarata ka dhex baxaya.
Marka Abiy marka wuxuu doonay waxaa weeye Axmaara iyo TPLF isku dhamaadaan, ciidamadan farada badanna iyagana mataqana meesha ku haa aada weyn.
Liyu Booliska ee dowlad deegaanadu ay samaysteen inay meesha ka baxaan. Arrin kale ayaan rabaa inaan dib ugu noqono. Xadka Suudaan waxaa sida la sheegahayo ka soo tallaabay ciidamo aad u fara badan oo ah jabhadda TPLF, kuwii hadda mar dhow aad sheegaysay.
Arrintaasi markii barbarka kale laga fiiriyo, sow ma aha iclaan xarbi waxay dhihi jireen Carabta, oo ah, ma garanaysaa, inay dagaal ku dhawaaqday dowladda Suudaan ka dhana dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed, oo dee si toos mar haddii ciidamo ay ka soo gudbeen arrinta la fara way ka baxday, inkastoo awal horeba xadka isku hayeen? Arrintaasi maxay u muuqataa mustaqbalka?
May Suudaan dee horey u iclaamisayba, Ethiopia ka aamusnayd ma ogey.
Haye.
Dhowr jeer bay mataqaana gobolkan Alfushqa mataqaana ay dagaal ku soo bilowday oo ay mataqaana dagaal iclaamisay la gashay xitaa oo Ethiopia iskaga aamusneyd.
Waa garta. Haye. Haye.
Marka Ethiopia gacmaha laabanaysay ma ogey, mar hore bay iclaamisayba. Haddana ciidankan ay ka soo gelisay waxay kutusinaysaa marka dagaalka inay sii kordhiyo, inay xiisadda sii kordhiyso iyo mataqaana kutusinaysaa. Haddana iyaga waxay kuleeyihin annaga dagaalka annaga kuma jirne, TPLF mataqaana waddo kala samaystay oo halkan ka soo gelayso.
Waxaa ka soo gelay
Waana run TPLF wey, laakiin iyagaa soo gelinayo.
way iska dadbaysaa.
Aada weyn.
Bidhaano, inteena barnaamijka ka bixin waxaan ruqaasanaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira, inkastoo magaalada Muqdisho xaafado ka mida la duqeeyey oo hoobiyaal lagu garaacay, haddana bartamaha Soomaaliya waxaa ka jira dagaalaa ka jira ururka Al-Shabaab. Waxaad moodaa kooxahaas inay dib u soo xoogeysteen oo khalkhal fara badan ay dowladdii Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaaminaya ay dhib ku hayaan. Bal marka la isku soo duuduubo baraagaha maanta iyo maalmahan ay xabaalayeen dadka shacabka ay ka xabaalayeen dagaalka Galmudug ka dhacay ee magaalada Muqdisho, bal information guud naga siin aniga dhegeystayaasha.
Horta maalmahan tan iyo markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay timaaday, waxyaalo fara badan oo aan geyga Soomaaliya mataqaana xilli hore ugu dambeysay yaa horta soo cusboonaaday.
Gartay.
Kow, waxaa ka mid hoobiyaal habeen imaan lagu garaacay Muqdisho oo shacabka lagu leynaya.
Gartay.
Laba, waxaa ka ah dagaalo toos ah ururka Shabaab mataqaana ay bilaabeen oo gobolka Hiiraan waa aragta waxa ka dhacayo. Waxaasoo dhan waxaa ka daray dad shacab ah yaa intii loo imaaday habeenka xalay oo tuulooyin mataqaana hoos yimaada gobolka Galgaduud yaa dhammaan matooradii biyaha yaa waxaa lagu wada xiray muxuu ahaa miinooyin, markaas la wada qarxiyay.
Waa gartay.
Ceelashina waa la aasay.
Dadkuna waa dadkii ku tiirsanaa.
Dadkina oomanay marka hore joogeen, ceelashina way biyo yareeyeen, abaar kulul baa lagu jiraa, intii yartaheedna way ka baabi'iyeen marka.
Waa gartay.
Dadkii maanta meel ay istaagaan yay laayihiin.
Way waayeen.
Maxay u yeeleen marka? Waxay u yeeleen baxda oon ognahay yaa hal maalin waxaa lagu dilay 100 ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waa gartay.
Hal mar baa lagu gaaday meesha ayada ahayd, mana la gaadeen, way soo galeen, laakiin waa lagu dhameeyey.
Waa gartay. Waa ciidamada Galmudug iyo federaalka oo iskaashanaya maleeshiyaad.
Maba ahaanba ciidamada deegaanka ahaa waxay meesha ku laayay.
Waa kuwii deegaanka waxaa laayayba.
Haa, waa cawisley oo dadkii shacabka magaalada joogay baa ayaa laayay.
Waa gartay. Gobolka Hiiraan bay ku dayanayaan.
Haa, markii ay laayeen wixii ka dambeeyey culays bay saareen marka inay dhahaan odayaasha intay u yeeraan, oday walba reerkiisa ha ka keeno 100 wiil ha ka keena.
Hey. Waa gartay.
Culayskaasay saareen. Marka culays markay saareen dadkii way diideen.
Waa gartay.
Marka diidmid dadka ay diideen iyo marka waxay ku sameeyeen marka inay ku sameeyaan wax la yidhahdo inxisaar oo cunuqabateyn ay saaraan.
Gartay.
Cunuqabateyntaas marka waxay ka saareen baadka iyo cuntadii iyo wax kastoo soo geliyay. Waa wax ugu daran wey bini'aadanka. Arrintan waxay ka keeneen xilligii Burtuqiiska, 500 oo sano ku dhawaad yaa hadda laga joogaa, yaa 40 sano iyo magaalada Muqdisho iyo ku jirtay inxisaar.
Waa gartay. Marka taariikhda dib loo fiiriyo.
Inaa xasuusato ma marka taariikhda dib loo fiiriyo, 40kaas sano markay ku jirtay oo Burtuqiiska uu geli waayey magaalada Muqdisho oo kadib uu la heshiiyey, wuxuu yidhi war waa idin daayey, waa idinka tegi. Markaan markuu ka arriminayay waxay i samaysaan 40kan sana ee cunuqabateynka aan saara seed ku nooleedeen.
Gartay. Ii sheega.
Ha, waxay yidhi annaga xoolaan ku nooleen,
Haye. Haye. Xololey baan ahay.
xoololey ba ahayd, biyahan waa iska cabayna, xoolahan waa iska maalan, maxaa kaloo baahanahayba maba jirtaba, wax kaloo kor nooga imaanay maba jirinba.
Haye. Haye. Waa gartay.
Burtuqiis maalinkaasu markuu noqday wuxuu yidhi Soomaaliya ha lagala dagaalo ceelasha biyaha iyo xoolaha,
Arrintiiba qolada soo minguuriyeen markaa.
ma noolaan karaan. Marka waxaad garan kartaa marka in arrintii la soo minguuriyey oo hadda maanta shacabkii lagu cadaadinayo in oon loo dilo,
Oo baraagihii laga gubayo.
baraagihii laga aaso, matooradii saaraa la gubo, xataa guryihii ku noolaayeen dab baa la qabaysiiyo wax o dhanba.
Arrinta marka sooma sii kicin karto, Bidhaanow, in dadka shacabku sidii awal horeba ay ula dagaalamayeen inay qoryaha wada qaataan oo, ma garanaysa, hal mar shamsi lagu qaado?
Ha, qoom sidiisa markii mataqana meel uu ka bixi rabo waxyaaba isaga markaas uu darajo u maleynayo iyo horta yaa xumaan ku noqota.
Waa gartay.
Shacabkan markii cadaadis uu ka bato, dee nin kasta naftiisa wuu huri, ma fahmaysaa?
Waa sidaa.
Laakiin markii nabadgelyo lagu jira lama dareemayo. Marka waxaad dareemaysaa hadda nimankan qaabka wax u wadaan inay u eg tahay gabagabadoodii oo shacabka mataqana ay tallaabo qaadi doonaan. Waayo ninkii haddii mataqana ceelkii laga waxay oo guri laga gubay oo ilmihiisa oon u dhamaanayaan, wuxuu dhooranaya ma jirta.
Wuxuu dhowrtaa ma jirto.
Maxaa dili inuu isdila marka? Yuu isku dilay, aduu ku dili dee, ma fahmaysa?
Waa sidaa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabnaa in arrimahan dhacayo waa dowladiise, waa hore ma jirin xilligii Farmaajada uu joogay mataqana meesha way ka baxday in dagaalkii uu cilaamiyey saxday inuu galo. Maanta wuxuu la kulmay jarnaalka Maraykanka mataqana Africom u xil saaran Soomaaliya wuxuu la kulmayay. Maxaa u diidan marka in ciidanka Soomaaliya Goboleedyada intaa artale ciidan haysta inay nimanka mataqana la dagaalaan suurtagal ma ah. Meesha waa lagu naasnuujinaya, Mahad Salaad baa u joogo, dad kalaa mataqana u joogo, dowladda loogu jiraa. Marka waxay raan ba iyaga nimanka ay samaysanayaan.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho markaan usoo laabanay, iyada hubiyaal baa lagu garaacay, dad shacabhaa ku dhintay, weliba nin xildhibaana wiiluu dhalay iyo ciyaalkiisibaa ku dhintay hubiyaal saddex oo xalay lagu garaacay Xamar Jajab iyo Xamar Weyne iyo maxaan ku dhahay degmada Waaberi. Madaxtooyada lafteeda waxaa la sheegayaa in ma garanaysaa gantaale lala dhacay, hubiyaal lala dhacay. Arrintan markii barbar laga fiiriyo kooxahan Al-Shabaab ee ku soo xogeystay guud ahaanba dalka Soomaaliya, wasiiradii maamul goboleedyada ee maaliyadda oo xiriirka u jaray dowladda federaalka, iyagoo ayagana tilmaamay in ayna la shaqayn karin dowladda federaalka, soo lama dhihi karo Xasan Sheekh waxaad moodaa inuu kasii siibanayo nidaamkii federalismka ee lagu heshiiyey, iyadood moodo kooxihii Al-Shabaab inay awood ay isbedeen oo dalka Soomaaliya ayba la wareegayaan?
Maya, dee awood dheeraad bay mataqana hadday heleenba. Intii hadda uu Maxamed Abdullahi Farmaajo uu joogay dhul badan uu qabtay ma jirin, laakiin intii uu haystay amni bay ahayd, waa laga nastay oo mataqaanaa waxaa la howlgeliyey NISA. Laakiin maanta NISA iyadaa laga shakisan yahay lafteedaba.
Garta oo inay la shaqaynaysaa.
In la shaqaynaysa. Marka shakigaasa wuxuu keenay marka in nimankan ay sii tadawuraan oo waxyaaba ay samayn jirin inay sameeyaan. Marka Xasan Sheekh maamuladii uu kusoo fashilmay, Muqdisho mataqana ku fashilmay, hadda mataqana ka dhacaya waxaa socdo qorsho ah mooshin Xasan laga keenaya oo la doonayo inuusan gaarin 6 bilood.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ha, oo hadda mataqaana ay socdo. Haddii mooshinkaas uu lacag ku furfuro waa gooni, laakiin mooshinkaas hadda meel fiican mataqaana yuu maraya. Waxaana wada dad isaga saaxiibo dhow ay ahaayeen oo la shaqeynayay iyo hadda mataqaana yaa Mucaaradka ahaa.
xilliguu mucaaradka ahaa.
Oo maanta laakiin uu mataqaana xataa telefoona ka qabanaynin. Dadku waxaa telefoona ka qabanaynin Sheekh Shariif baa ka mid ah ee saaxiibo ahaayeen, lama hadla xataa.
Ay dagaal ku wada jireen.
Aada weyn.
Waad mahadsan tahay Bidhanow. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni falanqeynta siyaasadda oo aan kusoo qaadanay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Etoobiya iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.